Asalaamu calaykum, waan idin salaam asxaabi dhammaantiin. Kusoo dhawaada kanaalkeena Qisaska Guusha. Qisadeena maanta waa qisada Richard Branson, kaasoo ahaa wiilkii yaraa iskuulka uga tegay sababo la xidhiidha fahamkiisa hooseeyey, noqdayna mid guul weyn xaqiijiyey. Maantana waxaan halkan kula wadaagi doonaa qisadiisa oo dhammaystiran. Kusoo dhawaada mar kale muuqin. Magaciisa oo dhammaystiran waa Richard Charles Branson. Waxaa ku dhashay waddanka Ingiriiska 18-kii bishii toddobaad 1950-kii. Wuxuu aabihii ahaa qareen, hooyadiina waxay ka shaqayn jirtay ganacsi ay iyadu gaar u lahayd. Wuxuuna kasoo jeeday qoys xaalad ahaan wanaagsan. Waqtigii uu dhiganayay iskuulka waxaa lasoo darsay xanuun kaasoo lagu magacaabo dyslexia oo sababa fahan la'aan, kaasoo aada u saameeyey waxbarashadiisii. Mar walbana waxaa lagu tilmaamayay mid aan waxba fahmayn oo damiin ah, ku wanaagsan yahay in aanay jirin. Kadib waqti badan oo xaaladdaa ku jirayna, waxaa ugu dambeyntii ka tegay iskuulka markuu 15 sano gaadhay, wuxuuna joogi jiray guriga waqti aada u badan isagoo aan waxba qabanayn. Mar walbana waxaa dhiirigelin jirtay hooyadii oo u sheegi jirtay inaanu ahayn waxan ay dadku u malaynayaan. Halkaana wuxuu ka helayay shidaal uu ku dhaqaaqo oo ahaa dhiirigelinta hooyadii oo mar walba garab taagnayd isaga. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu bilaabo ganacsi isaga u gaara, wuxuuna furtay dukaan uu ku iibinayo waxyaabaha duubitaanada iyo cajaladihii hore. Wuxuuna shaqaysanayay lacag badan isagoo weli aada u da'yar. Wuxuuna qaaday tallaabadii u horreysay ee noloshiisa, wuxuuna guulo waaweyn ka gaadhay ganacsigiisii yaraa, wuxuuna dukaankiisii yaraa u bedelay shirkad weyn. Sanadii 1984-kiina wuxuu aasaasay shirkadda weyn ee diyaaradaha ee Virgin Group, taasoo ka mid ah shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo ay hoos yimaadaan boqolaal shirkadood, ahna shirkad ku fadhida malaayiin dollar. Wuxuuna guulo waaweyn ka gaadhay xagga ganacsiga, waxaana Richard la guddoonsiiyey magaca Sir oo ah magac abaalmarin ah oo ay bixiso boqoradda waddanka Ingiriiska, kaasoo ah mid la guddoonsiiyo dad yar, kuwaasoo ah dadka guulaha waaweyn xaqiijiyey. Waxaana la guddoonsiiyey Richard Branson oo ahaa wiilkii yaraa ee fahamka ku adkaa ee uga tegay iskuulkiisa sababo la xiriira inaan waxba fahmayn. Ilaa hadda uu yahay qof guulo waaweyn xaqiijiyeyna, weli wuu ku adagayay fahamkii, balse kama hor istaagin inuu gaadho hadafyadiisii. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusubtahayna subscribe saar oo nagu soo biir.